Qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan, qof walba loo baahan yahay inuu si fiican u dhagaysto. Waxay ku saabsan tahay wiil aabbihiis lacag lahaan jiray, asxaabtiisana si fiican wax u siin jiray, laakiin wiilkii faqiiray. Wiilkaas maxaa ku dhici doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Waxay ku saabsan tahay wiil yar oo aabbihiis khani ahaa, laakiin aabbihiisa dhintay. Beri waxaa jiri jiray nin xoolo leh, hal wiiluu lahaa. Wiilkiisa wuxuu u tarbiyaday si aada u wanaagsan, dadka kalena inuu caawiyo. Wiilka aabbihiis waanadiisa wuu maqlay, wuxuu qaato asxaabtiisa ayuu la qeybsan jiray. Bal sometimes hadduu asiga wax u baahan yahay, asxaabtiisa hadday wax u baahan yihiin, wuxuu horumarin jiray tii asxaabtiisa u baahan yihiin. Laakiin adduunyo sideeda ma ahaanayso. Aabbihii ayaa dhintay. Cunugii markaa businesskii wuu wadi waayey. Aabbihii markuu dhintay kadib, xoolihii waa dhammaadeen, cunugii wuu faqiiray. Cunugii wuu fikiray, war halkeen wax ka bilaabaa? Kadib wuxuu maqlay wiil oo wiilashii asxaabtiisa ka mid ahaa inuu lacag yeeshtay. Wiilkii saaxiibkiisa ahaa ayuu raadiyey. Waxaa loo sheegay inuu meel kala degan yahay. Wiilkii wuu baxay, ninkii saaxiibkiisa ahaa oo wax la qiibsan jiray ayuu u tegay. Laakiin ninka albaabkiisa waxaa taagan waardiyaa taagan. Markuu tago wuxuu yidhi, hebelaan rabaa inaan arko. Wuxuu yidhi, hebel ma arkaysidee, maxaa tahay? Waxaa ku tiraahaayu yidhi, hebel oo saaxiibka ahaan jiray ayaa bannaanka kuu taagan. Dabcan ninkii waardiyaha ahaa wuu baxay, ninkii gudaha ku galay. Wuxuu yidhi, nin hebel la yidhaaho oo saaxiibka ahaan jiray ayaa raba inuu soo galo. Ninkii dariishaduu soo fiiriyey, wuxuu arkay nin dhar jeexjeexan ugu jiro oo faqiirnimo ka muuqato. Wuxuu ku yidhi securityga, waardiyiis wuxuu ku yidhi, waxaa ku tiraahay, orod bax, ninkaasna kuma yaqaano, mar kalene meeshaan ha ku soo noqonin. Ninkii wuu rumaysan waayey. Wuxuu yidhi, war hebel oo saaxiibka ahaa oo acaawi jirtay maamaanta saan kuu galay? Adduunay xaalkaaba. Wuu iska soo baxay. Maalintii dambe suuqu iska aaday. Wuxuu yidhi, suuqa iska aad, ilaaha risqi bixiye. Asoo suuqa maraayo wuxuu arkay saddex nin oo meel taaganoo wax fiifiirinayso oo dadka wax weydiinayso. Markaase wuxuu ku yidhi, wax maa idinka maqan? Markaase waxay dhaheen, haa, waxaan raadinay nin hebel hebel la yidhaaho. Markaasuu wuxuu yidhi, hebel hebel waa aabbahayo, wuuna dhintay, Allah u naxariisto. Markaase waxay dhaheen, waa ka xuna aabbaha geeridiisa, dahabkan ayuu nagu lahaahe, qaado. Yarkii wuu rumaysan waayey, meeshuu ku barafo. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, ma aabahayaa dahabkan idinku lahaa? Haa. Sidiiuu dahabka ku qaatay. Dahabkiiuu arkay, dahab aad u tiro badan, wuu farxay. Laakiin wuxuu ogaaday haddana tuuladuu degan yahay inay dadkii faqiir noqdeen, wax dahab gadanaya aysan jirin. Asigoo fikiraayo iska socdo ayaa waxaa ka hor timid hooyo ayaa ka hor timid oo ka muuqato lacag iyo xoolo iyo qof lacag laqani ka muuqato. Markaasi waxay tidhi, waxaan raadinayay meel dahab aan ka heli karo, gabadhayda ayaa guursanayso. Markaasuu wuxuu yidhi, dahab noocee raadinaysay? Dahab ayi dahabay tiri. Dahabkan ka waran? Maamadii indhahay taagtay, waxay tiri, waa rabaa dahabkan, isii. Lacag badaanay agagaatay. Waxay tiri, hadda kadibna adigaan kula tacaamula. Ninkii wuu farxay, lacagtii uu soo qaatay, business uu samaystay. Ninkii wuxuu noqday haniyuu noqday, xoolou yeeshtay. Xoolo markuu yeeshtay kadib wuxuu soo xasuustay ninkii saaxiibkii saas u galay. Kadib wuxuu u qoray warqad. Warqadaas muxuu ugu qoray gobaygan? Wuxuu yidhi, saxibtu qowman li'aaman laa wafaa'a lahum. Gobay dheer u qoray. Waxaan la saaxiibay dad aan abaal lahayn oo xun, markaan ii baahnaayeenna markasta ii imaan jireen oo aan caawin jiray, markaan u baahdayna ixsaankii dhan inay hilmaameen, ay xataa diideen inay i qaabilaan, igu caayeen dharkayga iyo faqrigayga. Warqad saasoo kale ayuu u qoray. Ninkii warqadda way gaartay, wuu aqristay, asigana wuxuu ku soo jawaabay: ama athalaathatu qad waafawka min qibali walam yakun sababan ilaa min alxiyali. Wuxuu yidhi, hebelow, saddexdii nin oo kuu timid oo aabbahaa raadinaysay Qofka soo diray waa aniga, waxaana ka wada xiilad unbayse ahayd. Maamada dahabka kaa gadatayne hooyaday aheedo, anigaa soo diray. Walaalkayaa tahayoo aadaan kuu jeclahay. Waxaas dhan waxaan u sameeyeyne waxaan diiday inaad dareentid inaa khajal xishootid markaa soo gelaysid ninaa wax siin jirtay, markaa maanta wax weydiisatid inaad hoos fiirisid ayaa nacay. Dharkaas xun inaa igu timaadidne waa nacay. Intaas keliya waa maahina, xumaanna ma ahan. Walaalkayna waa tahay, bal walaalkayna waa kaa jeclahay. Waxaa ii samaysayne ma hilmaan. Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan waa qiso aada u qiimo, aada u faa'iido badan. Marka hore markaad dhegaysatidna siya u fikiraysaa, marka dambe dhammaadka markaad dhegaysid si kale u fikiray. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad si fiican aga fikirtid qisadan, wixii faa'iidana a usoo qortid, walaalaha kale usoo gudbisid. Hal waxaan rabaa inaa idiin dhaho, iska ilaaliya malaha xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalane wuu naaga digay, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan." Sababta maxay tahay? Ina bacda adanni ithm. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Faa'iidada soo qora, walaalihiina kale usoo gudbiya, bakhiil ha noqonina. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa inoo jimco soo socota iyo qiso cusub.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.